Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Maanta insha Allahu bilmakariim waxaan idin hayaa sheeko cajiib badan oo xilli xadiisa dhacday. Sheekadaas waxay u dhacaysaa, waxa dhacday oo ay soo gaartay TikTok. Waa la yaqaan TikTok, si fiican baa loo yaqaanaa, meesha fiidiyoyada lagu soo bandhigo oo caan meelahan TikTok fiidiyoyada lagu soo bandhigo. Gabar video iskaga soo duubtay TikTok, video TikTok waxay ka yahayd caan, waxay soo dhigi jirtay video nooc walba ah, nooc walba bay soo dhigi jirtay. TikTok bay ka caan baxday. TikTokna hadda dadka isticmaala waa iska dad iska yar, yacni marka loo fiiriyo dadka YouTube-ka, Facebook iyo waxaa isticmaala, populationka TikTok isticmaala waa yar yihiin, laakiin waa wada active. Dadka TikTok isticmaala oo dhan waxbay daawadaan. Marka almuhim, waxa dhacday, gabadhii nin bay sheekaysteen. Hadday ninkii sheekaysteen, ninkii wuxuu dabcay inuu guursado. Markuu dabcay inuu guursado, waxbuu soo urursaday, waxbuu isku aadiyey. Adigu Ilaahay amarkii waa guursaday ninkii gabadhii. Sheekadaas caraabiyadaasay ka dhacday. Ninkii waxbuu gabadhii buu dabcay inuu guursado, waxbuu isku soo urursaday, gabadhii waa guursaday. Maba ogaba gabadha tani inay TikToka bari hore ka caanbaxday oo fiidiyoyada intaasu bahalkii kala yaalin. Ilaahay amarkiis, isagoo isqabaan dhowr miyaa dhowr asbuuc isqabaan, adigu muddo xoogay isqabaan, buu taleefonkada mar isticmaalay, TikToku fiiriyey. Isagoo TikTok wax ka daawanaya baaba waxa kusoo baxday gabadha xaaskiisa ah oo fideoyadeedii dad kala soo dhigeen. Waa yaabay, waa naxay, qofkan iyadiibaaba iyadu midhe wax cunay karkarinaysay oo uma jeedaba. TikToku iska galay, notification baa usoo dhacay, iska galay. Mise hadday ma ahan akoonkeeda, ma ahan akoon qof kale leeyahay baa wax lasoo dhigaya fideoyo ay gabadha tani leedahay. Waa yaabay, qof hatan ma xaaskaagiiba haa? Bes markii dambe waxa dhacday, iyadiibuu u yeeray, naahibley kaale. Waa u timi. Qofa kani ma adiga? Se tiri haa, waa aniga, waa berigan TikToka ku waalnaa. Waa maxay saatan iyo saatan? War saatan iyo saatan waa maxay? Ninkii waa naxay, waa wax bahalka gal. Se tiri kan waa hal fideoye, bal akoonkayga gal bay tiri. Horta akoon kan waa hal fideo qof soo dhigay, bal kaalay horta akoonkayga soo gal. Ninka halkiiba TikTokii gabadhii ku dhuftay, gabadhii TikTokeedii akoonkeedii ku dhuftay. Mise waa jiq, waa buuxaa, jiq jiq ma maqashi, fuul wey, waxa ka buuxa fideoyo. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Fideoyada qaar wanaagsani way ku jireen, laakiin dee waxay u badnaayeen wax yani aan ninkan anficin uu ka naxay bay ku noqotay. Xogaa tiiraayu dareemay, muruguu dareemay, waxa kusoo dhacday xitaa naagatan iska fur. Wuu baxay, wuxuu u tegey nin wadaada buu u tegey, shiikha buu u tegey, oo dadku xoogay ku tilmaamaan waa nin xoogay caqli badan oo dadka xoogay garaad dhaama. Ninkii buu u tegey shiikha, wuxuu ku yidhi, taluu u doontay. Marka shiikhii buu u tegey, wuxuu yidhi, shiikhow, hawshan baa igu dhacdo i haysata, maxaan sameeyaa? Arrintii buu uga dhacay, gabaratan baan guursaday, ma aanan oqon inay TikTok isticmaasho, inay TikTok ka caan baxday, waxaasoo dhan anigu ma aanan ogeyn buu yidhi. Shiikhow, maxaan sameeyaa? Bal maxaan sameey? Murugo igu haysaa buu yidhi, murugo. Waxaana fiidiyoyadii dadkii baa qaatay buu yidhi, ma garatay? Fiidiyoyadii dadkii baa qaatay, iyadii akoonkeedii waa wada buuxaa, ma garatay? Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi shiikhii wuxuu yidhi, nin aad u caqli badan baa, waa u caqli celiyey, waa u dejiyey. Mar dhoweyd bay dhacday sheekadaas. Wuxuu yidhi 2000, wuxuu yidhi adigu andhehe 1980-kii, 1970-kii heesihii la qaadi jiray iyo maanta aynu joogno, oo adigu tusaale ahaan 2020-ka hadda aynu joogno, heesta maanta lasoo qaada buu yidhi baa waxay ka shacab badan tahay oo dadka hadda nooli ka jecel yihiin kuwii horeeto. Yacni dadka dhegaysanaya waa yaryihiin. Innaguna markii aynu dhimanna buu yidhi, wakhtigeenna la dhaafo, dadku waxay jeclaanayaan heesaha xilligoodaa soo baxa bay jeclaanayaan dadku. Heesaheennan hadda la dhegaysanayo saa loo wadwadaay, iyaguna wakhtigooda wuu dhacaya. Marka gabadhatan fiidiyowegeedan, fiidiyoyadeedan meel walba la geeyey, yeysan horta murugo kuga abuurin. Waxa dhici doonta buu yidhi mar wakhtiga ka mid ah oo laga xiiso dhaco, cid daawataa aysan jirin. Bes maxaa hadda talo oo isiinaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan talo oo ku siinaya, ha furin xaaskaaga, ha furin, laakiin bax, orod, waxaad soo gadaa xijaabo waaweyn, Waxaad soo gadaa dhar waaweyn, ma garatay? U soo gad kitaab Qur-aan, soo gad adigu alabka qof islaama mu'min safo mu'mina lagu garto soo gad. Xitaa kii galofisyada gacmaha marada gabdhuhu gashtaan soo gad, buu yidhi, ma garatay? Oo ii soo laabo. Kii halkiibu ka orday, alaabtii uu soo gaday, shiikhii buu usoo laabtay. Xaaskaaga laba u tag, buu yidhi, laba option c: ama waa kala tegaynaa, guriga waa ku kala tegaynaa, ku burburaynaa, ama wixii aan ku sheego waa qaadanaysaa. Haddaa dhahdo waa wada joogaynaa, waa dalaalkaarayna, dharkaasaad u xiraysaa waaweyn, indhashareerkaasaa u gelinaysaa, galofiskaasaa u xiraysaa, Qur-aan baad baraysaa. Qur-aanka yani dabcan Qur-aanka waa taqaanaa, Qur-aankii baad sii baraysaa, tajwiidkaad baraysaa. Iyadoo Qur-aanka akhrinaysa oo Qur-aanka akhrinaysa baad fiideo kasoo duubaysaa. Isla akoonkii TikToka ay kasoo gelin jirtay fiideoyadii xumaa baad soo gelinaysaa. Markii aad hal fiideo oo soo gelisid iyadoo Qur-aan akhrinaysa oo wanaagsan oo Qur-aan akhrinaysa, iyadoo gurigii joogto, guriga hagaajinaysa, ma garatay, oo fiideo wanaagsan oo muxsin ah kasoo duubtid oo aad soo gelisid, hal fiideo oo kuwii hore ka mida ku jiray baa ka dhaliidaysaa. Day caqligiisa ma oran fiideoyada dhan hal mar dhaliid, kuwan kusoo gurgur ma oran. Wuxuu yidhi hal fiideo mar oo fiican markaad soo gelisid, hal fiideo oo xun baad ka dhaliidaysaa, ilaa fiideoyada xun oo dhan aad hal mar ka tirtirto oo fiideoyo cusub oo fiican aad ku wada bedeshid. Nin aad deki u ah oo maskax badan buu ahaa. Sidaasaa samaynaysaa, buu yidhi, dadku way jeclaanayaan, way jeclaanayaan, way jeclaanayaan. Ninkii sidiisu sameeyey, xaaskiisii buu ula tegey, xaaskiisii waa ka aqbashay, fiideoyadii bay soo gelisay. Kuwii dambe ay soo gelisay baaba waxay ka daawasho badnaadeen kuwii hore ku jiray. Markaasaa channelka xumaa wuxuuba isku bedelay meel khayrka iyo wanaagga lagu faafiyo oo dadka tusaale fiican loogu soo bandhigo. Fiideoyadiina tartiib tartiib bay meesha uga gureen, kuwo fiicanna waa kusoo bedeleen. Sida Islaamka saxdaana waa sidaa. Qofku sidiisaba markuu dhasho dee meel buu iska taagan yahay. Ilaahay baa khayr la waafaqa oo meel khayr la doonta, ma garatay? Ama dee nafyi shaydaan baa qaada oo meel xungeeya, ma garatay? Diinta Islaamkuna waaba sidaa. Ilaahay muxuu ku sameeyaa dadka? Wuxuu ka soo saaraa mugdiga, yakhruju min adulimaati ila nuur, iftiinku keena iyo wanaagga. Shaydaanka iyo daaquudka iyona maxay sameeyaan? Yukhrijuunahu min annuuri ila adulimaati. Qofkii waxay kasoo kaxaynayaan meel iftiina, iftiinkii nuurkii ka soo kaxaynayaan, meel mugdiya bay geenayaan. Marka sidaas baa wanaagsan. Hadda halkaas waxa laga dheexan karaa waxyaalo badan oo faa'iide ah baa ku jira. Faa'iidada koowaad ku jira waxay tahay sida loo taqyiirka loo sameeyo wax loo bedeli karo, taqyiirka loo sameeyo wax loo bedeli karo. Waxaa laga faa'iidayaa sida yani qofku uu ku macaan tahay inuu meel xun ka yimaado oo meel fiican yimaado, ma garatay? Waxaa laga faa'iidayaa qofka talada wanaagsan bixiyaay siduu uga macaan yahay qofka talada yani taladiisa laga fiican yahay. Dadka qaarkood markaa tala u siisid, taa adiga wadatay baaba dhaantaba, waa kusii waalaya, waa laska waalaya. Laakiin taladii uu siiyey waxay tala aad u fiican. Sababta taa hadduu gabadhaa furi lahaa ninkaas, waxa dhici lahayd nin kale inuu guursado, haddana nin kale furdho, gabadhiina ceeboobi lahayd, yani ceeb fuuli lahayd, maxaa la yidhahdaa, TikTok la nici lahaa fiidiyoyadii. Laakiin markii wanaaggeeda lasoo bandhigo, qof walba hadha wuxuu leeyahay waa gabadhii Qur-aanka soo duubi jiray. Gabadhana hadda ka hor bay marmar fiidiyoyo aan fiicnayn iska duubi jiray, laakiin hadda waa wadaad, Qur-aankani tajwiidkeedu tajwiidyada ugu fiican buu ku jiraa. Saasaana aslan la rabaa. Qofka lama rabo intuu qof wanaagsanaa ama caadiska ah inuu dib ka xumaado, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu hadduu xitaa uu meel wanaagsan joogo inuu wanaagiisa sii kororsado oo meel fiican uu sii tago baa la rabaa. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Dee waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Subscribe-to waa shaqadiinnii, subscribe-to yaan layla dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.